Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaan ka bilaabi doonaa season magaciisa la yiraahdo 2521. Sheekadiisana waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan bilaabin ka hor, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaran yahay, videogan like ka hormar. Seasonkan wuxuu ku bilaabanaya Nije iyo hooyadeeda oo isla socdaan. Nijena hooyadeeda ayaa wada, maadaama ayada ay dansiga jecleedna masraxa dansiga lagu ciyaara ayay keentay. Mid kamid ah staffka meesha ayaa waxay leedahay, "Adiga soo ma tihid Nahido?" Nijena hooyadeeda waxay leedahay, "Ha, aniga Nahido ayaan ahay." Isla markiina sidii ay lagu gudbinayaa ayada. Waxaan jeclaan lahaa, daawad, magacaas Nahido inaa xasuusnaato adiga. Intaas kadib Nahido gabadheeda ayaa waxay ku leedahay, "Adiga gudaha gal, anna banaanka ayaan kaa daawan doonaa, laakiin si wanaagsan waa inaa u ciyaarta adiga." Nije ayada saaid ay u cabsanaysa, maxaa yeele masrax weligeed kamaysan ciyaarin. Laakiin hooyadeeda waxay ku leedahay, "Wax walba waad awoodaa, waadna samayn kartaa." Nije hooyadeeda waxay weydiinaysaa, "Ma kula tahay inaan guulaysana aniga?" Nahidona gabadheeda waxay ku leedahay, "Inaa guulaysanaysa, inaa guuldaraysanaysa lama socotid adiga, laakiin keliya waxaa muhiim ah adiga inaad dadaasho, sidoo kaleetana aad la imaato bandhig aad u wanaagsan. Haddana gudaha galna, si bacan ayaan ku rajeynaya, aniga ayaana garabkaaga taagan." Nije gudaha markii ay soo gasho waxay arkaysaa gabadhii ka horreysay oo si wanaagsan u ciyaaraysa, dadkoo dhan ay u sacbinayaan. Tookadeeda markii la gaarina ayada way cabsanaysaa, isla markiina banaanka ayay iska soo aadaysaa. Hooyadeeda Nahidona banaanka ayay ka daawanaysa, isla markiina gabadheeda oo soo baxda markay aragto way ka hortegaysaa. Waxayna ku leedahay, "Maxay tahay sababta adiga meeshaasta uga soo tagtay? Soo ma ogidna tartanka muhiim inuu ku ahaa adiga?" Nijena waxay leedahay, "Gabadhii ka horreysay miyaadan arkayna sida ayada u dheelaysay iyo quruxdeeda?" Nahido waxay leedahay, "Masrax haddii aad kor leed waan huwa gabadhaas waad ka guulaysan karta, laakiin hadda guuldarada adiga ayaa isku sabay, maxaa masraxi maadan korin, isla markiina meesha ay iskaga soo tagtay." Nije waxay leedahay, "Ciyaarta Barlina marnabo anina sameey mar dambe lagama yaabo, meesha inta ayaan ugaga tegayaa." Waxayna qashin ku ridaysaa dharkii lagu ciyaarayay iyo sidoo kale kabihii lagu ciyaaraya ciyaarta Barlina. Intaas kadib Nije ayada way baxaysaa, waxayna tegaysaa guriga ayeeyadeeda, waxayna ku leedahay, "Bisheeda fasax halkan ayaan ku qaadanaya aniga." Ayeeyadeedana haye ayay leedahay, wayna ku dhoola cadaynaysaa, maxaa yeele waxay ogeed mar walbo laga soo xanaajiyey Nije ayada halkan inay imaato. Nije ayada sida uu sii socoto qolka hooyadeeda ayay gelaysaa, waxayna arkaysaa bilado aad u fara badan oo hooyadeeda ay ku guulaysatay. Intaas kadibna isheeda waxay qabanaysaa hooyadeeda buug ay leedahay, yacni buuggeeda xasuus qorka. Buugga ayayna soo qaadanaysaa, waxayna fiirinaysaa baalkiisa hore, waxaana ku qornayd, "Wiilkaas Sabtida soo socota ayaan is arki doonaa." Nijena ayada sheekada way usii bogaysaa, waxayna is leedahay hooyadaada exkeeda ayay ka qortay buuggan. Kadibna meel ayay fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa buugga akhriskiisa inay sii wado. Seasonkan dib ay u laabanaya, waxaana tegaynaa sanad 1998-dii. Waxaana arkaynaa Naahido ayadan iskuul ayay u socotay. Iskuulka markii ay tagtana saaxiibadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay, "Aad ayaan u faraxsanahay maanta." Saaxiibadeedana waxay leedahay sabab? Naahidona waxay leedahay, "Kaalmihin maantana maanta Yuri inaa arki rabo." Naahido ayadu waa ay soo ordaysaa markii iskuulka laga soo fasaxo, waxayna soo aadaysaa meel gaar oo ayada mar walba ay soo marto. Naahidona waxaa arkayna ayada oo gagabanay, sidoo kaletana qof daaqada ka fiirinayso. Daaqada ay fiirinayso gudaheedana waxaa ku jirta gabar la yiraahdo Yurin, ayadan waxa ay ku dheeraysaa ciyaarta seefaha. Naahidona waa qof keliya ee ku dayata ayada. Yurin waa gabadha keliya looga dambeeya ciyaaraha seefaha dhanka dalka Kuuriya. Waxaana jira ciyaaro fara badan oo ayada ay u safatay dalka Kuuriya ayna guulal waaweyn ka soo hoyeysay. Naahidona ayada waxay doonaysaa sideedoo kaleeta inay noqoto, ciyaarahana heerka ay ka gaartay ayada inay ka gaarto. Nahido maalinta xigta ayada waxay aadaysaa iskuulkeeda. Macalinkeeduna waxa uu sheegayaa maanta wixii ka dambeeyay ciyaartaas ayada inaysan baran doonin, iskuulkan laga joojiyay. Nahidona ayada coachkeeda ay ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay, "Sidee riyadeeda u burburin kartaan?" Coachkeedan kama helaya sida ayada ula hadashay, wuxuuna leeyahay, "Riyadaada aniga ma doonaya inaan burburiyo ee waqtigaaga ayaa xun. Sidaan dhammaantiin hore idin kugu sheegan, iskuulkan inta lagama yaabo in maadadaasta laga bixiyo. Haddii aad ku qanacsanayn dhibaato ma lahan, iskuulka waa iskaga tegi kartaa." Dhan kaleetana waxaan arkaynaa atooreen magaciisana waxaa la yidhahdaa Bakjin. Bakjin isaga baaskiil ayuu watay, sidoo kaleetana joornaalada ayuu guriyaasha kala geenaya wararka. Guri ayuu isaga joornaal kasoo daahinaya. Ninkii gurigaasta lahaana aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay, "Soo ma ogidna guriyaasha qaarkood marnaba subaxdooda inaysan bilaabanin ilaa ay joornaalka akhriyaan?" Bakjin ninka waraargelinaya wuxuuna leeyahay, "Aniga shaqada inta waan ku cusbahay iyo tuuladanba, laakiin beri waxaa noqon doontaa qofka koowaad ee aan joornaalka siinayo." Raaligelin dheer oo ninka siiyey kadib isagu waa iskaga tegayaa. Subaxda xigta ee la gaaraya, Naahidoona ayad waxay isku diyaarinaysaa iskuulkeeda. Hooyadeeda ayayna soo maraysa, waxayna ka codsanaysaa iskuulka ayada inay u bedesho maadaama laga joojiyey ciyaarihii lagu baraayay ayada. Waxayna u raacinaysaa inay doonaysa iskuul kaleeto midkaastoo lagu baranayo ciyaaraha seefaha. Hooyadeedan waxay leedahay, "Waxaada talent u lahayn waxaa wanaagsan inaadan isku dhibin." Naahidoona midaasta ayada way ka xanaajinaysaa, waxayna leedahay, "Talent fara badan ayaa gudahayga ku jiro, keliyana waxaan rabaa iskuulka inta inay iga bedesho. Xitaa haddii aad diiday iskuulka inta inay iga bedesho, aniga ayaa iska bedeli doono." Dhan kaleetana Bakjin isaga guriga Naahito ay waxa uu keenayaa joornaalka subaxlaha. Naahito ayada banaanka ayay usoo baxaysaa. Bakjin waxa uu soo tuurayaa joornaalka subaxlaha. Joornaalkan waxa uu ku dhacayaa dhagax ayaga ee sameeyeen oo guriga u dhex yaala oo sharaxaad ahaan ugu yaal. Nahido oo markii hore taba doonaysa qof ay xanaaqeeda ku furfurato waxay weydiinaysaa qofkii soo tuuray joornaalkan. Banaanka markay usoo baxdan waxay arkaysaa Bakjin oo taagan. Waxay ku leedahay, "Dhagaxan sharaxaadda ahaa ayaad waxaad ku dhuftay joornaalka, isagana waa uu jabay." Bakjin waa ay soo wadaysaa, gudaha ay soo gelinaysaa, waxayna leedahay, "Muuse jabin, laakiin waa uu ku dhacay, soo ma jeedidna?" Bakjin wuxuu leeyahay, "Gabar waalna taa maleynahay, siduu dhagax ku jebin karaan joornaal yar?" Nahiton waxay leedahay, "Aniga ma aqaan, laakiin wax uu u geystay soo maahan." Bakjin wuxuu leeyahay, "Lacag fara badan aniga ma shaqeyn, laakiin lacagta aad sheegato waan ku siinaya, ii sheeg lacag miyaad baahan tahay?" Nahiton ayad waxay u sheegaysaa lacag inaysan u baahnayn. Bakjin wuxuu leeyahay, "Haddaba maxaa u baahan tahay adiga?" Nahiton waxay leedahay, "Ma aqaan waxa u baahana, keliyana waa xanaaqsan." Isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Bakjin wuu ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Iska taxadar gabar." Bakjin isaga guri siduu raadinaa, ugu dambeyn hal qol ayuu helayaa. Naagta gurigaas talahaydna ayada waxyaabo badan ay weydiinaysaa, kadibna qolkii tusay uu leeyahay, qolka ayaan tusinaysaa. Bakjin isaga gudaha markuu soo galo qolka aad ayuu la yaabayaa, maxaa yeelay guriga ma uusan dayactirnayn, sidoo kale tan meelaha qaarkood waa uu ka jabsanaa. Bakjin wuxuu soo xasuusanaya 1994-tii iyo familkiis markii ay lacagta lahaayeen. Bakjin isaga shaqa ayuu wuxuu ka helayaa meel maktabada oo buugaagta laga akhristo, dadkana ay ka kiriistaan. Maalin Nahito ayaa u imaanayso, buug ayayna ka qaadanaysaa isaga. Nahito xaafadeeda toos ma aadayso, horena waxay u simanaysaa meesha tababarka lagu bixinayay, dadkana lagu barayay ciyaaraha seefafka. Ayadana si dhudhuumashaha ku fiirsanaysan waxaa u imaanayso macalimadda, waxayna ku leedahay, "Yaa tahay? Halkan intaan maxaa ka heesaa?" Nahito waxay ku jawaabtaa ayay weynaysaa, macalimadana gudaha ayay gelaysaa. Nahitona ayada kama haraysa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay kasoo dabagasho macalimadda, jilbahana ay.
Ay ku fadhiisteen dhahdo, "Waxaan rabaa keliya inaa barto ciyaarta seefafka." Maclimada waxay leedahay, "Sida intaan dad kuma qaadano, keliya ardayda iskuulkeena dhigata ayaa anaga qaadanaa." Nahiton maalintaasta ayada go'aan ay gaaraysa mid kastoo ah siday ahaataba iskuulkaasta ayada balaaya inay ka kiciso, sidoo kale tan iskuulkaasta laga soo ceeriya ayada. Subaxda xigta iskuulka markay tagta, gabdhihii iskuulka dhiganaya iyo gabdho kaleta ay isku ballaminaysa oo iskuulka la dhigto. Xilligii dagaalka markii la gaarana, ayada waxay bilaabaysaa booliska inay wacdo. Intaas kadib indhaheeda waxay qabanayaan wiil iskuul kaleta dhigto oo gabdhahooda ku xadgudbaya. Ayadana daladeeda ayay soo qaadanaysa, waxayna bilaabaysaa wiilkii inay ku garaacdo. Daladeeda ayna qaab seef ahaan ayada u isticmaalaysa. Intaas kadib booliiska imaanaya, ardayda idilna waa ay kala cararayaan, laakiin Nihito ma cararayso, maxaa yeele in la xira ay doonaysa iskuulkaastan laga saaro. Askarigiin markii ay dhahdo aniga ayaa dagaalkan inta ka dambeeyay, codkeeda ayuu fahmaya, wuxuuna leeyahay, "Gabadhii soo wicisa ayaa tahay, soo maa?" Nihitona haa ayay leedahay. Askarigiin wuxuu bilaabay ayada inuu mahadceliyo, hore ayuuna usii dhaqaaqayaa. Nihitona qorsheedii koowaad halkaasta ayuu ku burburayaa ayada. Kadib way soo baxaysaa, sida caadadeedna waxay daaqada ka fiirsanaysaa iskuulkii dadka lagu tababarayay. Intaas kadibna roob ayaa imaanaya, waxayna arkaysaa idolkeeda oo bannaan kusoo baxay, yacni Yuri. Yurina ayada waxay sugaysa intuu roobka istaagayo. Nihitona ayada isma tusayso, waxayna usoo tuuraysaa daladeeda. Yuri ayada way la yaabaysaa, waxayna leedahay, "Waa kuma qofka dalada igu caawiyay?" Nihitona ayada oo isqarinaysa waxay ku leedahay, "Waa qof taageerahada koowaad ah." Yurina hadalkaas markay maqashay, ayada saaid ay ugu farxaysaa. Yuri intaas kadib ayada waa ay baxaysaa. Nihiton waxay leedahay, "Wax yar keliya isug, mar dhow dunidaada ayaa imaan rabaa iyo iskuulkaaga." Maadaama codka Yuri ayada ee maqashana, Nihito aad ayay u farxaysaa. Habeenkiin waxay bilaabaysaa qorshaheeda labaad iskuulka looga soo ceeran lahaa. Club ayayna tegaysaa. Mid ka mid a gabaryaeryaasha ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Gabar qol looga baahan yahay ayaan ku geenayaa, soo bax." Qolkii ayaan Nihito la geenaya. Qolkaastina sigaar aad fara badan ayaa lagu cabaa, aadana waa ay qufacaysaa. Qolkaasta Bakjin ayaa dhex fadhiyay, isagana qamri ayuu cabaaya. Nahitona meesha markii uu ku arkay, isaga waa uu la yaabaya. Intaas kadib Nahito wiil ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Agteeda soo fadhiiso." Nahitona wiilka agtiisa ayay fadhiisanaysaa, Bakjin dhankiisa laakiin u dhawaanay. Kadib Nahito waxay isku dayaysaa ayada qamri meesha yaal inay cabto. Wiilka agteeda soo fadhiisa dhahayn isaga wuxuu iska dhigaya romantic, wuxuuna leeyahay, "Aniga kuu shubaya, waxay irsug." Nahito markii la siin rabana, Bakjin isaga ayaa ka qaadanaya, isaga ayaana cabahaya. Wiilkan dhibaatada haysta Bakjin ayuu weydiinaya. Bakjin intaas kaliya ma sii sugaya, isagana gacanta ayuu ka qabanaya, ayada ayaan la soo kacaya. Nahiton waxay leedahay, "Meeshaan inta qorshe ayaan u imaaday, keliya intaan qorshaha inta fulina isug." Wiilkii ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Markaa lacagta lahayd xoogaa caqli ah le, laakiin ma aqaan saa lacag la'aan u noqotaba, adiga dhan aqli la'aan." Bakjin wuxuu leeyahay, "Lacag la'aan noqda aniga aad ayay igu wanaagsan, maxaa yeelay dad badan wejiyaashooda ayaan ogaaday." Kadibna gambaleelka waxa uu garaacayaa, booliiska markay imaadaan la garaaca, dadkoo dhanna waa ay kala cararayaan. Bakjin Nahito ayaa banaanka keenaya, wuxuuna leeyahay, "Sida ugu dhaqsiyaa badan xaafadiina aad." Nahitona way ku qalinaysaa, waxaan leeyahay, "Soo moogidna qorshahayga oo dhan iga dhiishaaday?" Bakjin wuxuu weydiinaya qorshaheeda waxa uu ahaa. Nahito waxay leedahay, "Aniga waxaan doonayaa meesha inta booliis inay imaadaan, sidoo kaletana aniga la xiro, iskuulkan laga soo ceeriyo, si ugu yaraan riyadeeda aniga aan uga rumeeyo, iskuulkaas kaletana aan ugu biiro." Bakjin waa usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, "Iskuulkaas kale si aa ugu biirto maa waxaan dhan u samaynaysaa?" Nahitona waxay leedahay, "Haa, maxaa yeelay hooyadeeda ima ogol riyadeeda inaan rumeeyo, laakiin keliya waqtiga ayaa igu adag aniga." Bakjin wuxuu leeyahay, "Waxyaabaha qaar ee quruxda badan waqtigu waa uu ku diidayaa. Taada kale qorshahaada aniga kama aanan haleena ee qorshahaaga markii horeta ayuu haleysnaa, maxaa yeele meesha adiga imaato meel wanaagsan meesan ahayn, waana meesha ugu xun ee khamri lagu cabo." Kadib Nahito waxa uu ka arkayaa Bakjin wejigeeda inuu saaid u murugaysan yahay, waa uuna wadayaa, wuxuuna geenayaa meesha part timeka isaga uu ka shaqaynaya, yacni maktabadda. Wuxuuna siinayaa buug fani, wuxuuna leeyahay, "Buuggan inta haddii akhrista adiga murugadan dhan way ku dhaafaysaa, xalna waa helaysaa." Intaas kadibna waxay leedahay, "Kaal, reerkaaga lacag miya lahaayeen? Hadda lacag la'aan miyaad noqotay?" Bakjin wuxuu leeyahay, "Taas haddaan kaaga jawaaba haa, laakiin hadda waxay soo kordhinaysa ma lahan." Kadib magacayaashooda ayay isweydiinayaan, sidoo kale tan da'da uu jira ayay weydiinaysaa Bakjin. Isagana waxa uu leeyahay, "Aniga waxaan jira 22 sano." Nahiton intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa isaga mudan inay ugu wacdo. Kadib habeenkii labadooda waa ay kala tegayaan. Subaxdii xigtay Nahito hooyadeed waxay ogaanaysaa xalata Nahito ayada club inay aaday. Nahiton waxay leedahay, "Keliya waxaan waxaas u sameynaya iskuulka in laga bedelo." Nahiton hooyadeed waa ay xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa xitaa inay jeexdo buuggii maktabadda ayada ay kasoo qaadatay. Nahitona ayada sidoo kaleto waa ay xanaaqaysaa, waxayna leedahay, "Hooy, aabahayga siduu u geeriyooday ilaa hadda adiga hooynimo xitaa maada ii muujin. Ma dhacdan maalin anigoo kusoo guuldaraysta xitaa ciyaar adiga inaad laabta geliso, sidoo kaletana ay dhahdo waad guulaysan doontaa." Nahito hooyadeed hadalkaasta ay dhahda ayada waa uu taabanayaa, xitaa indheheeda ay ilin soo dhaafaysaa. Kadib Nahito banaanka ay soo baxaysaa, waxayna soo qaadaysaa buuggii oo ku dhex dhacay biyo. Hooyadeedan gabadheeda lama hadlaysa, ayadan waxay isku diyaarinaysaa xafiiskeeda, gaarigeeda ayayna koraysaa, taleefon ayayna ku hadlaysaa, laakiin qofka ay la hadlaysana lama tusaayo. Nahito gudaha ayay kusoo laabanaysaa, waxayna isku dayaysaa buuggii inay ayada isku aadiso. Meelaha qaar ay jeexmeen ayada waxay isku dayaysaa dib inay u qorto. Intaas kadibna waxaa laga soo wacaya maktabadda, waxaana leeyahay, buug dib waa inay usoo celisaa, maxaa yeele xilligii kirada waa ay dhamaatay. Nahito waxay isku dayaysaa buuggi maktabadda ayada inay ku tuurto ayna ka tagto, laakiin waxaa kusoo baxaya Bakjin. Ayadan Bakjin ayay u dhiibaysaa buugga, isla markiina meesha ay iskaga cararaysaa. Bakjin buugga inuu jeexay oo arkaya, gabar u kaadi uu leeyahay. Nahitona ayada markii la qabtaan mar waxay bilaabaysaa inay oyso ayna tiraahdo, "Waxaastoo dhan ayaa dhaceen." Bakjin wuxuu leeyahay, "Sidee wax u dhaceenna?" Nahiton uma sii taagnaanaysa, ayadana meesha ayay ka ordaysaa. Bakjin habeenkii o dhan isaga wuxuu ku dhoola cadaynaya sida ay buuggaanta dib ay ugu qorta ayada. Nihito iskuulkeeda markay kasoo baxday waxay soo maraysaa meesha tababarka, maclimada ayaana ka hor imaanaysa. Waxaan leedahay, "Laba imtixaan ayay ka qaadataa, ku guulaystan tababarka waan kuu ogolaanaya." Mid koowaad ayay maraysaa, tufaax ayaana lagu soo tuuraya. Nahitona ayada nasiib wanaag way qabanaysaa. Kadib midka labaad waxuu ahaa baktiya nasiib, gacantay wax ku jiraan ayayna sheegaysa Nahito. Nahito ayada lacag ayay dhiganaysaa. Kadib maclimadda waxay usoo taagaysaa gacanta, waxayna leedahay, "Wax ayaa ku jira," laakiin waxba kumay jirin. Mar koowaad ay guul daraysta, maclimadda waxay leedahay, "Fursad kale taa ayaan ku siinayaa." Markaan Nihito ayada waxay dhiganaysaa kabaheeda, nasiib darre, laakiin markaan intan haddana waa ay guuldaraysanaysaa ayada. Nahitona markay aragtay inay guuldaraysto mar kaleetana ooyinteeda ayay jabsanaysaa. Kadib maclimadda waxay leedahay, "Inaa oyso lama baahno, anigana waa aan ku qaatay." Nahitona aad ayay u farxaysaa, ayadan meesha ayay ka tegaysaa, waxayna leedahay, "Beri waan imaanayaa." Gadaal dambena waxaa ka ogaanaa Nahito hooyadeeda halka intii inay imaatay, sidoo kaleetana gabadheeda ee tiraahday, "Waxaan rabaa iskuulka inay wax ka barato." Habeenka hooyadeeda markii ay soo hoynaysay gaarigeeda ayadoo wadato, waxay arkaysaa Nahito oo si aad u faraxsan wadadana sii ordayso. Kadib gaariga ayay u istaajinaysaa, waxaan leedahay, "Uniformkaada cusub miyaada doonin gabadheedana soo iibsato?" Nahito hooyadeeda ayay raacaysa. Subaxda xigtana waxaan arkaynaa uniformkeeda cusub ayada oo wadato, aadna.
U faraxsan maadaama ayada ugu dambeyn ku biiraysan iskuulkii ay jecleen. Kadibna Baakjin ayay kor ka arkaysaa, waxayna ku leedahay: "Ugu dambeyn iskuulkii aan jeclaa ayaan ku biirayaa, aadna waan u faraxsanahay." Ayadan waxay umalaynaysaa Baakjin inuu maqlin, laakiin Baakjin halkan inta inuu taagan yahay arkaynaa. Isagana si hoose ay ugu hambalyanaya, wuxuuna leeyahay: "Hambalyana Hito." Kadibna joornaal wareejintiisa ayuu isaga iska sii gelayaa. Xalqadana koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqto daawadaha koowaad xalqada xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaran yahay. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Waxaan isugi waayna xalqada xigtana waxaan soo gelin doonaa caawa. Intaas inta ka horeysan waxaa jira filna adig kugu talagalay, shaashada ayuuna saaran yahay, soo daawo. Love you all, we are one. Peace and love.